إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، qadarka ayaynu ku soo jirnay. Maraatibta qadarku waxay ahayd saan xalay soo baranay kam? Arbacatu saxiix. Alcilmu, haye, alkitaaba, almashii'a, mashii'at llahi tabaaraka wa tacala, haye, khalqu aw iljaad aw aliijaad khalqin. Ilaahay waa ogaa, wuu qoray, wuu doonay, dabeedna wuu abuuray, soo ma? Waxaa jirta ictibaaraad mutacadida ah oo taqdiirtan kitaabada iyadana qaybay noqonaysa. Imise qaybood bay iyaduna ahayd? Ayaa afartii yaa tirinaya. Marka kitaabat lqadar dhowr bay ahayd iyaduna. Waxaan doonaynaa qof arday isaguna faahama iyo afar buu yidhi, jumladii buu sheegay iyadoo tafsiila cid sheegtaan doonaynaa, iyadoo tafsiil ah cid sheegtaan doonaynaa. Cilmigu wuxuu baahan in la qaydo. Soo arday ma tihin kulligiin, imtixaana ladinkama qaado. Jaamacad dhigta ama secondary dhigta ama ibtidaai dhigta, waxaad doontaa ma dhigta, soo imtixaan ladinkama qaado. Dee kan miyaanu imtixaan u baahnayn? Haddaan imtixaankii weynaa idinka dayno oo inaad su-aalaha shafawigaa daaqadda soo saartaan. Marka kitaabada markaa la qaybinayo, waxaa loo qaybinaya kitaaba mid waa azali, qabla khalqi samaawaati walardi bikhamsiina alfi sana. Maxaa la qoray? Waxaa la wixii maqaadira qalimkaa la yihi uktub, soo ma yahay? Laba cumriyaa jiro, midna waa cumriga cinda almiithaaq, markii Ilaahay dhabarkii Nebi Aadan laga soo xayuubiyey nafaha oo dhan ee u dhalay, in la weydiiyey alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna, miyaanay odhanin? Taasina taqdiir bay ahayd. Marka qof kastaa uurka hooyadii uu ku jiro 120 habeenna afar baa loo qoraya, soo maaha? Taasina taqdiir bay ahayd. Taqdiir sanawiya baa jirtay, sanadkii la fulinayo wixii Ilaahay hore u qadaray marka laylatulqadriga ay noqoto. Afartaa miyayna ahayn? Ibnu Qayimna mid buu keenay shanaado, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dee maalin walba wax buu qadaraa, kulli yowm fii shacni weeye. Marka waxa weyaan inaad ilaabin. Waxaa kaloo markaa weli yani markaa qadarku waa meelaha ugu culus ardayga inuu fahmo qofka muslimkaaba. Qolyahan aynu soo sheegnay qaarku waxay diidan yihiin, qola Ilaahay waa kuwa cilmiga diiday, soo ma? Qolada walba la gaalaysiiye waa kuwa yidhi Ilaahay wuxuu ogaa ma jiro, soo ma? Qadarna ma jiro. Marka kuwaas gaalay ahaayeen. Kuwa qadarkiiyo kala qaaday iyo cilmigana culimadu labay u qaybsameen, kuwa laba madhab bay noqdeen, soo ma? Qolo waxay leeyihin maya, waxyaabaha kuliyaadkaa Ilaahay cilmigiisu waa yani markaasi waa ku tacalluqay, waa ogyey waaweyne kuliyaadka, ama jusiyaadka qaybaha iyo tafaasiisha ah Ilahay shaqa kuma le bay ma dhex kale bay waxaa makhluuqa. Taasina waxa weeyaan markaasi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dee Ahlusunna waljamaca way khilaafeen bikulli jaliilin wadaqiiq, Ilaahay wuu ogyahay wax allah wax kasta oo koonkan dhacaya. Waxaanu ogeyni ma jiro, waxaanu hore usii qorinna ma jiro, waxaanu doonaynin ma jiro, waxaanu isagu jirsiinna ma jirayaan. Haddaba caqligan aadamaha loo abuuray waxa uu aada uga gaaban yahay inuu ogaado ama haleelo masaa'ilka qadarka. Idan waajib waxaa ku ah markaa waxyaabaha cilmi hayb ahoo qadarka ka mida loo sheego inuu bartaa ku joogsado oo uu rumeeyo oo uu u hoggaansamo wixii Ilaahay ka warramay, wixii Ilaahay ka aamusayna aanu baadhbaadhin. Saasaa laga rabaa. Nabadgelyadaa ku jirta halka. Waayo weelkan qad la siiyey caqligan bini aadamku waa weel yaroo kooban, soo ma? Weelkuma iskuma gubaa, weel baa wax badan qaada. Haddii intiisa tankiisa la dhaafiyana muxuu sameeyaa? Muxuu sameeyaa weelka marka tankiisa la dhaafiyo? Hadda culbada marka la buxiyo la tan dhaafiyo maxay samaynaysaa? Way daadanaysaa, soo ma? Wixii saaid way daadanayaan. Hadda waa yahay waxyaabaha qaybiyaadka iyo aqdaartaasoo dhan caqliga weelkan yaruu haystaa bini aadamku ma koobi karaa?
Haddii ba lagu yidhaahdo baddu waa imise galaan, caqligu muxuu samaynaya? Halkuu wax ka bilaabaya? Badda imise galaan wey wuu sheegi karaa? Ha, haddii la baraha cirka ka soo dhacaya inta qadaray dhibca ay yihiin tiri, Ilaahay waa u tirsantay. Baddu inta galaanay tahay Ilaahay waa u tirsantay, ma garan karaa? Haddii la yidhaha ciidan midhmidh midhmidh u tiri, orod soo tiri, halkuu ka bilaabaya, halkuuse ku dhammaynaya, intuu tiriye halkuu sii dhiganaya markuu doonaya inuu wado tirada, waalanaya soo ma wuu wareeraya. Haddii la bal xidigahan falaki baa tahay, ha bal xidigahan tiri, ma tirin karaa? Haddii qadarka Ilahayna waa sirullah, sir Ilaahay maktuuba weyn, yaa garan karaya? Haddii baddaha ha gelin, waxaan laguu diran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gelin markaasi weeyaan. Ilaahay laa yus'al camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilahay muxuu lima sidan qadarkana lima lama idhaahdo. Ilahay muxuu saa u falay, mucaarad lama keeno. Marka baabkan asmaada iyo sifaadka laga warramayana kayfa lama idhaahdo, waa sidee u dhigantay, inoo iman doontaa markaasi. Bal kayfay waxbay sheegi doonaan hadhow kuwani. Waxaa markaa la raba waajib tasliim walinqiyaad, uu hoggaansan, uu isdhiib, bes halkaa ha dhaafin. Asbaabta loo diiday maxay tahay in la dhex dabaasho qadarka ka hadalkiisa? Waa mid aan soo sheegnay weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in qadarka laga warramo, la dhex dabaasho masaa'ilkiisa waa uu diidi jiray, lianna caqligu ku dhex wareerayaa. Laba jihaanay ka imanaysaa. Jiha waxa ay tahay waa cadamu wujuudi alaalati alqaadira calaa istiicaabi lmisl, dee weel aw aalad waxaan qudro u leh inay koobto ma haysatid. Waa caqligii waxa weeyaan dee munaasibuma waxaasoo dhan inuu koobo. Midda kale waxaa meesha taalla khafaau xaqiiqati alqadri wa sirullaahi fiih. Xaqiiqada qadarka way naga qarsoontay, waana sir Ilaahay uu siraystay, isagu iska leeyahay. Saas baanay markaasi Cali bn Abi Taalib yaquulu liman sa'ala can alqadar, qofka qadarka su'aala wuxuu yidhi baxrun camiiq, waa bad buu yidhi bilaa xeeba oo gundheer, falaa talijhu, ka bixi kari mayside, ha gelin, iska joog. Meelaan cilmigaa ogaan oonad garanaynin ka joog, ha gelina. Marka yacni wuxuu u jeedaa annahu akbar min an yudrak bilcaqli aladii khuliq calayh. Caqligana bini aadamka loo abuuray, Ilaahay ku abuuray, ma gaari karo arrintaa, ma haleeli karo. Maalin buu yimi saxaabadu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi isagoo u diiday qadarkeena inay dhex gelin ayaa maalin baa waxa saxaabada sida saxaaxa ku sugan ayaa wuxuu soo baxay saxaabada oo yatanaasacuun fi lqadar, qadarkii ku murmayaan. Hada yansic biaayatin wa hada yansic biaayatin, aayad buu kani soo tuuraya, soo daliishanaya, kana aayad kale ka horgeynaya. Rasuulku wuu maqlay, deedna wuxuu soo baxay isagood moodo in lagu burburiyey wejigiisa xabu rumaan, rumaankana cascas wejiga lagaga burburiyey, wejigaa guduutay. Bihada umirtu, warma sidaasaa laydin amray, aw bihada wukiltum, mise waxaasaa idinka laydin tala saartay, oo ma waxaa laydiin dirtay ama laydin tala saartay an tadribuu kitaab Allahi bacdahu bibacd, inaad qur-aanka inta soo qaadataan aayadaha iyo nusuusta isku garaacdaan oo iska hor keentaan si ay isu buriyaan, si ay idinku rabtaan. Laa, unduruu maa umirtum bihi fattabicuuhu. Ilahay waxbuu idin amray, u fiiriya wixii laydin amray oo raaca. Wamaa nuhiitum canhu fantahuu, waxna waa laydin diiday, wixii laydin diiday haba gelinee ka taga, ha u dhowaanina. Ma wada tirin karno asbaabta keenaysa in la qariyo Ilaahay, ikhfaau llahi libacdi cilal axkaam. Yani araamihu waxay leeyihiin cilal iyo axkaam bay leeyihiin iyo asbaab. Ilahay wax badan buu doonay inuu qariyo, isagu markaa iraadadiisu ay doontay. Allah tabaaraka wa tacaala axkaamtaasi cilalkooda uu inaga qarinaya laba sababood baa loo qarinaya. Kow, caqliga bini aadamka caajisnimadiisa iyaanu ogaal u yeelan karin, inaanu koobi karin axkaamtu cilalka iyo asbaabteeda. Ta labaad, waa la imtixaamaya addoommada. Waxaa lagu imtixaamayaa ka amarka khaaliqa u hoggaansamaya ee Ilaahay wixii markaa uu amray u hoggaansamaya iyo ka kalaa la kala saaraya. Axkaamtoo dhan horta dee Ilaahay xikan buu uga jeedaa, asbaab bay leedahay, cilal bay leedahay. Qaarna Ilaahay addoommada waa tusay, qaarna waa ka qariyey. Kuwan neela tusay inoogu filan inaynu rumayno, aynu hoggaansanno, kuwa kalena uga qiyaas qaadanno, wixii Ilaahay inoo sheegana aynu fahamno, yaqiin dheeraadana u yeelanno. Marka arrin Ilaahay uu keeno fardiyo, sababteedana aynu ogaano iyo xikmadda looga jeedo iyo cilalkeeda waa sax.
Kuwa Ilaahay inaga xijaabina dee way leeyihiin iyaga qudhooda, waana inaga qariyo. Waxaa la doonaya inaynu hoggaansano. Oo maxaa lima, maxaa sidaa loo amray yaynaan odhanin, waa inaynu hoggaansanna ayaa la doonaya. Marka taasina waa ikhtibaar iyo imtixaan. Caqliga bini aadamkuna Ilaahay subxaana wa tacaala dee ma daartiisa caqligu ma koobi karo. Waana naxariis markan qadarkana inaga qarinayo, raxmad baa ugu jirta addoommada iyo caqligooda gaaban. Waayo tafaasiisha qadarka ma wada geli karno sida ahlul ahwaa wal aaraa ay u galeen. Maaha dacfi xagga xujada ku jirta, wainama liana alcuquula jamiicaha mu'minaha wa kaafiraha laa tamlik. Awoodda iyo qudradan muumin iyo gaalba isku dar, caqliga bini aadamku awood uma laha ama qudra markaa uu ku gaari karaa ma jiro, mucaadalo saxiixa ma yeelanayo taasoo natiijada saxda uu ku gaadho. Mar haddaanu gaadhan isagaa loo naxariistay, baabka axbaha gelin baa la yidhi. Daba dhalinyaro waxaa loogu naseexaynaya sida xadiidkanba ku sugan, Imaam Axmed baa soo saaray, Abu Daawud iyo Firyaabi iyo markaa fi lqadar ku soo saaray, Abu Yacla, Xaakim uu soo saaray, Cumar bn Khadaab, xadiis Cumar bn Khadaab. Waxaa laydinka digayaa laa tujaalisuu ahla alqadar, laa tujaalisuu ahla alqadar. Dadka qadarka ku lumay, qadariyada labadooda qaybood, qadariyada markaasi qoladan markaa muctasilada ee qadarka diidan iyo kuwa jahmiyada ee qadarka loo qasban yahay leh, qolada qadariyada la yidhaahdo ha la fadhiisanina, walaa tufaatixuhum, hadalna ha u bilaabina, sheekaba ha u bilaabina. Kolba idinkoo laydinsoo wareeriyo maskaxdii yarayd biyo laydinkaga dhex shubay oo quruxdaadii yarayd laga dhigay wax faariq ah oo lagaa qaalib soo dalag dala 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 odhanaysa, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, yaa baddaa kolku yidhaahdeen. Jalsad cilmiya fadhiiso, tacalluma, jalsa tacallum fadhiiso, si aad wax u barato, jalsad run aad wax u barato fadhiiso, laakiin ha ka murmin maqaaxiyaha iyo hayshaatul aswaaqa. Dad baa u soo shaqo tegay midiyo dhaadheer sida oo inay halbowlo khatara ku kala heeraan, maqtal kugu dhufsaan doonaya, dib inaanad u soo kicin, inaad dariiq saxiixa raacdana ma rabaan. Malaaxidadii baa suuq helay. Haddii malxad leh Ilaahay khaaliqaha ma jiro Hargeysa, kuwii lahaa ilaahaad sheegaysaan mee baa suuq helaya oo Soomaalida suuq ka helay oo dhallinyaradii bar jabsaday. Dad waxaasuu dhex dabaalataan oo dadka naasaxayd inaad maqli weydaan oo xalaqaadka cilmiga laydinku kari waayo, dee waa lumaysaan sheekhow. Maxaa rajaynaysaan janniya naar? Xaggaa rajaynaysaan? Marka khatarta iska ilaaliya, nimanka afkaaga u kala furin adiga maxaa kaa galay markaas weeyaan. Midda kale, dadkana wax ma qaataan. Dadkan waa la soo dirtay ama waa maqluub laga guulaystay oo isagii habow ah dabayshu wadato, ama waa xoogaa jeebkaa u yaro kuusan. Marka inuu wax kaa dhegaysto ma rabe, wuxuu rabaa in adiga kaa khaldo. Marka isaga loogu shubo godka ee godka loogu dhace ee runta loo sheegana, taasuu ka baxaya, kuma joogo, kuma dhegaysanayo, waa tegayaa uu. Hadduu laakiin goldololo kaa helo, kugu yaro meerayso, intaasuu doonaya. Wax ma dhegaystaan. Meelaha internetka iyo baraha bulshada iyo maqaaxiyaha iyo majaalista iyo meel walba dhallinyaraday daba kooraystaan. Oo markii lasoo wareeriya la yidhahda dee bahal bani jinsikum wareeriya idinkuna, kuwa ha u tegina sheekho. Kuwa kalaad iska ilaalinaysaan, kuwan kuwaana waxba kaaga filayn, kuwa laa fi nafiiri walaa fi raciil midna aan jirin. Xalqad wax laga akriyo ma ogola, qof wax sheegayana ma ogola, mid walba la qabiyo magac bay u samayn. Ha kaa fulaaniya la yidhaha, la hadli, kaa ha la fadhiisanin, kaa waxa ka dhiganin, kaa ha samaynin ayay odhanayaan. Cadow kaa ridi maayaan, waxna ku kordhin maayaan, meelahaasay ka wada hadlayaan, adduunyay raacayaan, saasaa adduunya lacag loo raadinaya. Haddee nasaaixda markaasi dhallinyaradu ay u baahan tahay ma weeleeyaan. Iimaan lmushrikiin ahli ljaahiliya bilqadar, kuwanaa ku lumay islaam maanta sheeganaya islaam baanu nahay. Jaahiligii gaalada ahaa waxa weeyaan qadarka way rumaysnahay. Barhkood markay qadarka meelay ka maraan waayaan, gebigiisaba way isu wada dhiibeen oo waxay idhahdeen qadar alle mooyaane wax soconayaa oo kale ma jirto. Xataa qadarkii bay xujaysanayaan. Markaa Nebi Maxamed loo xujaysanaya markaas weyaan, qadarkii baa loo xujaysanaya. Wuxuu yidhi markaa shaacirkii jaahiliga ahaa: tajri lmaqaadiiru calaa qarsi libra maa tanfadu libratu ila biqadar. Waxaa dareertoo socota buuhi maqaadiirtii, xataa irbadda yare sidaa dunta marka marada loogu joojinayo ma mudaysa buu ihi meesha jeero Ilaahay qadaro. Hadda waa irbadda yar ee saa loogu mudayo, meesha mudi mayso, tafi maysa buu ma tafayso Ilaahay qadaro mooyaane buu. Halkaasay markaa gaadhay. Sax, Ilaah qadaro mooye waa runtiisa ma marayso, laakiin qadarka ma xujayso. Dee lama xujaysto qadarka oo baadilkaaga qadarka u xujaysan maysa. Halkay ka soo bilaabatay nashcadan ama halkay ka soo curatay qadarka in la nafiyo?
Iyo qadarka in la dhex dabaasho si baadil ah umam fara badan bay dhexdooda ka jirtay, lianna cuquusha had iyo goor ale xawaadistan bay ku xidhiidhaysaa, waxaanay taraqubaysay filanaysaa dhicitaanka khayrka iyo sharka ay ka gaashaabanayso. Waxay markaa inta badan tadallucaysaa, bar hadda hilaadinaysaa inay macrifadu yeeshato axdaasta dhacaya, maxaa sabab u ah, musabibkan muxuu yahay. Waxaa markaa ay rabaan yacni naasilad kasta in lagu rabdiyo, lagu xidho tafsiirkeeda. Deedna waxaa dhacaya taxayur cinda qiyaabi alasbaab. Asbaabtii markay waayaan bay wareerayaan iyo arrintaa tafsiirkeeda maxay u dhacday, arrintaa tafsiirkii baa la waayaya, ila waa qadar Ilahay ka xijaabaya. Iyo marka wixii loo daliishanayay iyo inay raadiyaan burhaanteedii, taasay ku dhex wareerayaan. Marka wadamadii falaasifada ee Yunaanka, nimankan markaa Athena, macnaha waa caasimadda Griiga, meeshan Athens maxaa la yidhahdaa? Athens baa luqada Ingiriiska ku odhanayaan Athena iyo waxbaa la qoray, waa taa, waa meel caasimaadkii qadiimka ahaa caalamkii. Waxay odhan jireen binafyi alqadar, xorriyatu ikhtiyaar alinsaan linafsi, qadar ma jiro. Waaba tan Muctasiladu maanta ina leeyihin, diintay la yimaadeen xaggee ka timi? Min diin risaalad Nabi Maxamed may nimankaa hore Griiga xataa miilaadiga waktigii intaasoo qarni, 3 qarni ka hor ayay taqriirinayeen wax qadar la yidhaha ma jiraan, qofka bini aadanka ahi naftiisa wuxuu ku faraya isagaa xor ah, wa an laa shana lilkhaaliq fi ta'hiiri cala afcaali bitaysiir. Habay yaraatee Ilaahay afcaashan addoonku samaynayo isagu ma tasyiirin, shaqana kuma laha. Abiquur waa imaamkoodii, atbaacdiisana Abiquuriya la yidhaahdaa. Haaulaai aljahmiyuun ee maanta kuwan qadariga ah waa abiquuriyuun dhab ahaan, halkay ka soo jeedaan waa halkaa weeyaan, halkaasay dib ugu noqdaan. Qabla almiilaad binaxwi 3 quruun, 2000 iyo misaad tirinaysaa 20, 3 qarni, 300 oo sannadood ka hor ayaa waxaa inanka yar loo soo dhiibaya meelahan lala warwareegayo. 300 oo sannadood ka hor, 2000 iyo miilaadiga tirsanayaan ka hor, ayaa waxay taqriirinayaan gaaladii Yunaanka. Markaasi tanaaqul bay samaysay qowlkaasi, dawaa'if mutadayin ahlkitaab ayay soo raacday, soo raacday, soo raacday, deedna saasay islaamka kusoo gashay. Qaar waxay ahaayeen markaasi falaasifadii, maxay ahayd kuwii maxaan ku dhahdaa Hindida, kuwii Majuusti, maxaan ku dhahdaa Iiraanta, kuwii maxaan ku dhahdaa markaasi Yunaanka, kuwii Nasaarada, mid waliba wixii uu aaminsanaa, kuwii Yahuudda wixii uu aaminsanaa. Kuwa aan islaam ahayn baa macallimiin u noqday firaqan a'immadooda qaar ka mid a oo lumiyey. Kuwana islaamkay daahir ahaan soo galeen, baatinkana maxay aaminsan yihiin? Waxay diimahoodii hore ay aaminsanaayeen. Waqti badan baa inagaga lumaya, jahal iyo hawaana lagu lumaa. Labadoo isku dhacayna oo laysu barkiyeyna waa kudiya kaar. Qofku inuu jaahilnimo ku lumo iyo inuu hawaraac noqdo iyo inay labadiba isku galaan waa waxa markaasi culimmadu mar walba ay ka digayaan mar walba. Marka caqaa'idka Nasaarada iyo Majuusta iyo maxaan ku dhahdaa tii Yahuudda iyo maxaan ku dhahdaa kuwaasay markaasi waxaan laga soo qaatay. Sidaa darteed baa islaamka dhexdiisa min muslimi haatayn diyaanatayn ayaa waxaa markaa man yadkhulu fi lislam wa cindahum usuul saabiqa, wixii hore dabeedna usuushay haysteen bay islaamka la soo galeen. Culimmadu mar walba arrintaa heegan bay u ahayd, waanay ka digayeen culimo fara badan oo haddii markaas waqti aanu hayno aynu magacaabi kari lahayn. Calaa kulli xaal, niman kale qadarka ma jiro, addoommaduna afcaashooda iyagaa abuuraya, khaaliq labaad bay markaa tilmaamayaan oo Ilaahay shuraako kula ah khalqiga. Qadariyadaasi waa majuus haadihi lumma. Axaadiis baana la warinayaa, inkastoo sixadooda uu markaasi dacfi uu ku jiro, laakiin marka laysu geegeeyo aahaartii saxaabadana laysu keeno, wax quwa ah baa ka soo baxaya meesha. Firqad laga sii warramay inta aanay iman taariikhda ma jirto ilaa qadariyada mooyaane. Marka alqadariya majuus haadihi lumma, ummad waliba majuus bay leedahay, ummaddan majuusteedii meeyaan, ummadda Nebi Maxamed waa majuusteedii weeyaan. Marka nimankaa majuusta ahi yayna ku dafin, iska ilaali. Xikmadan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa diidani, salafu ahlu sunna yu'minuun bixikmat illahi, waxay rumaysan yihiin ahlu sunnaha salafkoodii hore Ilaahay fii ficlihi wa taqdiirihi, hadduu ficil samaynayo, hadduu wax qadarayo, xikmad buu ka leeyahay, murti buu ka raba, ujeeduu ka leeyahay. Amar markuu amrayo sharciga, nahyi markuu wax nahyinayo, xikmad buu ka leeyahay. Qofku hadduu xikmadda u hoggaansamo.
Oo ku camal falo wuxuu samaynaya xikmadda Ilahay hoggaansamo, wuxuu ka tegaya xikmadda u hoggaansamo, wixii isaga markaa shar iyo khayr u yimaada xikmadda u hoggaansamo, wixii shar iyo khayrba gafa xikmadda Ilahay u hoggaansamo. Xataa hadday tacliilkii iyo cilladii ayba kaba qarsoonto, haddana u hoggaansamo, wuu badbaadaya masalada qadarka, wuu ku badbaadaya, wuu nabadgelayaa. Halka ay ku lumeen kuwan qadariyada ee qadarka ku lumaynaa waa xagga baabulxikma wa tacliil. Arrintaasay diidan yihiin xikmadda. Markaasi Jahm Safwaan baa diiday, waa liqowlihi biljabri. Maxaa xikmadi jirtaa? Ilahay waxa uu iska doonay addoommada wuu qasbay, wixii isagu uu doonay Ilaahay isaga falkiisii weeyaan bay leeyihin, addoommaduna way ku qasban yihiin. Awalu man ankaraha Jahm ibnu Safwaan baa ugu horreeyey. Dawaa'if fara badan oo ashaaciradu ka mid yihiin, ashaaciradu ay ka mid yihiin, oo muctasiladu ka mid yihiin, oo qulaadda xadgudbee suufiyadu ka mid yihiin baa ku raacay arrinta oo ku tegay iyagu. Haddaba kooxaha mukhaalifiinta ay salafkii ku khilaafay masalada qadarka waxaa ugu caansan laba kooxood. Masaa'ilkan qadarka kuwa ku lumay laba kooxood baa ugu caansan. Qolada hore waxay tahay alqadariya aladiina yarawna an laa qadar yuqadiruhu Allahu cala alkhalq. Waa qolada laa qadar, wax waliba waa bilow, addoonku isagaa wixii uu doonayaba bilaabaya. Khalaqahum wa saaruu kamaa araaduu, Ilaahay wuu abuuray markii hore, iyaguna waxay ku dhaqaaqeen waxay doonaan. Lam yashaa lahum axad shay ilaa anfusahum. Wa haulaa waxay leeyihin ma jirto, cidina kuma tasarufaysa, addoommadu waxay naftooda ku samaynayaan ficil ay geysanayaan, ay samaynayaan, iyagaa u gaara. Waxay ku bilaabeen horta inay qadarka diidaan kuwaasi. Taasi waxay u hogaamisay qowlka odhanaya bikhalqi, yani dadku inay abuurayaan bikhalqi afcaali anfusihim, nafahooda ficilka ay ku falayaan iyagaa abuuranaya, Ilahay shaqo kuma leh. Goormay arrintaa qaateen? Kadib markii ay islaasimiyeen qadar inay diidaan oo aanu qadar jirin. Kuwaasi waa kuwii cilmiga nafiyey, qulaad alqadariya, alqulaad alqadariya, kuwooda xadgudbay qadariyada. Marka awalu man qaala bihada yaa yidhi Macbad Aljuhani, laa yidhi laa cilma, Ilaahay wuxuu ogaa ma jiro, waxa dhacaya wax alla wuxuu qadarayna ma jiro. Waa Macbad Aljahmi. Macbad Aljuhani kumuu ahaa? Xalay waynu sheegnay macallinkiisii nasraaniga ahaa, Siisawey buu ahaa. Siisaweyhi wey waa si salafka o dhan waxay isku waafaqeen calaa kufri wa kufru man qaala biqowli. Ninkaa Macbad Aljuhani madhabkiisa xagga qadarka, cid kastoo qadariyada ka mid oo ku raacda isaguna waa kaafir, way ku ijmaaceen. Cidda ku raacdaana waa gaalo. Jamaaco badanoo saxaabada ka mid ah radiyey. Cabdillahi ibn Cumar baa ka mid ah, Cabdillahi ibn Cabaas baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Abi Awfa wa Jaabir ibnu Cabdillaahi wa Anas ibn Malik, Cuqba ibnu Caamir wa Abi Hurayra wa kayrahum min adrakahum, iyo cid kastoo xilligoodii soo gaadhay ayaa radiyey oo ka hortegay. Marka juhdi looma yaraysanin, lakin waa dad Ilaahay hadlaynayo. Daa'ifada kale waqti badan yaynaan iskaga luminin, iyagana waa qolada la yidhaahdo Aljabariya. Aljabriya, jabrigu asalkiisu waxa weeyaan waa dee garbaduubnaan wey iyo qasbid. Jahmiya la yidhaahdo. Maxay u arkaan? Ra'yigoodu waa maxay? Ana alkhalqa biyadi alkhaaliq, khalqigoo dhami gacanta Alluu ku jira, yudabbiruhum bimashii'atihi wa qudratihi, isaga ayaa daberaya o maamulaya siduu doono, qudradiisa ayuu ku maamulaya. Dee markaa inay waxaad is odhanaysa markay intaa kuu sheegaan waa quman yihiin, soo ma is odhanaysa marka waa quman yihiin, laakiin meesha maxay ka saarayaan? Waxay leeyihin bilaa mashii'a lahum walaa ikhtiyaar. Addoommadu wax rabitaan iyo mashii'a ma laha, khiyaarna wax ma kala dooran karaan. Dee Ilaahay subxana wa tacaala addoommada wuxuu u ogolaaday mashii'ad buu siiyey, ikhtiyaar buu siiyey, qudro ay camalka ku fuliyaanna wuu siiyey. Labadii dariiqna waa u kala caddeeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Kaa doontaa raaca buu yihi. Marka ha khiyaar ma lihid baad leedahay. Marka haddaad imika go'aan qaadataad safarto, tidhaahdo anigu waan safrayaa ilaa Borma, cid baa ku qasabtay? Cid maa ku qasbaysa ku odhanaysa qasab Borama ku tag? May, soo ma? Haddaad tira may may, anigu waxaan tegayaa Burco, ma cid baa ku qasbaysa? Khiyaar meelaad lahayn.
Camal markaad ficil samaynayso iraaduu ku imanaya. Marka hore waad rabaysaa, soo ma? Iraado, khiyaar inaad ka tagto inaad samayso, soo khiyaar mali. Camalkan inaad qabato awood baad u leedahay. Dee Ilaahay wuu kuu abuuray, Ilaahay baa kuu abuuray oo ku siiyey, tii baanaad ku camal falaysaa. Marka waxa weeyaan iyagu waxay leeyihiin maya, kaana wuxuu ka dhigan yahay qofku dugsi, baal dugsi yaalla, dabayshu markay ku dhufato xaggaa soo cararaya, soo ma? Xagga markay ka dhufatona xaggaa soo cararaya. Geedka markay had iyo goor laamihiisu alaqsaan tataxarak baa la odhanaya, aqsaantii way dhaqdhaqaaqaysaa. Haddana xaqiiq ahaan laamaha geedku ma dhaqdhaqaaqaya. Maxaa dhaqdhaqaaqaya? Dabayl baa, sabab baa imanaysa, soo ma? Dabayshaa ruxaysa. Marka wuxuu leeyahay qofku geedka oo kalu leeyihi. Mid baa lagu yidhi, wuxuu leeyahay qadarkaa loo qasbay, qadari wey. Suu leeyahay qofku markuu wax dilayo isagu muu dilina, Ilaahay baa dilay, oo warankana uu gacanta ku qaatay iyo ku dhufashada Allah iskale buu leeyahay, kani male. Mid baa gabadhiisa iyo isaguba waa qadari, gabadhii gogoldhaaf bay samaysay. Waa fahmaysaan baan umalaynaya marka la gabadhii gogoldhaaf bay samaysay, waa sinaysatay wey macna, soo ma? Gabadhii buu qabsaday, maxaad samaynaysaa? Markaasay tiri war naga tagda, waxa maanaan samaynay, waanu dee Ilaahay baa qadarayey, ma annagaa nagu waxa samayn, waxba maanaan samayn, so Ilaahay baa nagu qasbay. Maxaa Ilaahay baa nagu qasbay lahaa uu ku bilaabay, may shaqayn weyday. Marka mabdiiisa uu shaqayn waayay, soo ma? Qiiradii waxa isdiiday iyo mabdii baa isdiiday. Marka inuu yidhaahda bay ahayd hadduu mabdiiisa suuro gelinayo, miskiinadu waxay tahay iska wadato, ila way ku qasban tahay, waxba may samayn iyadu iyo falka Ilaahay baa iskale. Bal waqaaxadooda eeg iyo tanaaqudkooda eeg. Kuwaasaa diin ku sheeganaya, mase kolba kelmad yar bay kugu soo dhiibayaan, markaasaad la wareereysaa adoo diintii Ilaahay buuxdo, culimada buuxdo, xalaqaadkii cilmigu buuxo. Marka waxyaabaha iyo wax ka daran bay qabaan qoladan jabariyada ah. Aslaaf aljahmiya haddaba fi lqowli biljabri yaa macallimiin u ah, salafkooduna waa ayo? Jumla min falaasifati alyunaan, waa qayb iyo jumlad ka mid ah falsafaawiyiintii cilmu lfalsafa markaas iyaga xaggooda uu ka yimi Yunaanka. Imaamkooda waa kuma? Zinuun Alrawaaqi wey, iyo atbaacdiisa rawaaqiyiinta la yidhaahdo, ee iyaguna miilaadiga 300 oo qarni ka hor waxaan taqriirinayay. Haddaba qowlkoodan jabariyada waxaa laasim ku noqonaya nafyu xikmat illaahi, inay markaa diidaan xikmaddii Ilaahay, lianna waxay u arkaan addoonku inuu ku qasban yahay macaasida iyo gaalnimada, wax alla wuxuu sameeyo wuu ku qasban yahay, uma cuquubatuhu calayha, haddana waa lagu ciqaabaya. Yunaafi alcadla walxikma. Marka taasi maxay ka hor imanaysaa? Xikmadda Ilaahay iyo cadliga Ilaahay, inuu addoonka Ilaahay wax ku qasbo oo aanu iska hanan karin, haddana ku cadaabo, miyaanay dulmi noqonayn? Ilaahayna dulmi waxa la yidhaahdo waa uu ka caagan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala dulmi waa ka caagan yahay, ma aha markaasi axadna Rabbigaa ma dulmiyayo haba yaraatee. Kasb ashaacira, qoladan ashaacirada ayaa mabda yaroo waxay la yimaadeen madhab leeyihin qoladaa qadariyada qadarka diidan iyo kuwan jabriyada u qasban baan dhex u noqonaynaa. Dabeedna waxa la dhaha kasbul ashcariyay la yimaadeen. Waxay leeyihin laba qudraa jiro, midna waa qudra qadiima, midna waa qudra muxdatha. Qudrada qadiimka Ilaahay baa iska leh. Haddii cidi qudro ay samayso qadiimay leedahay wax ku samayso waa khaaliq. Qudra muxdatha soo darriday cidda wax ku samaysaana waa makhluuq. Markaa faa'iidadu macaashaya kasbiga ah addoonku, laakiin ficilka ta'hiirkuma le, Ilaahay baa iskale bay yidhahdeen. Waa waxaan la fahmaynin baa layidhi. Guntuna waxay ku soo ururtay madhabka qoladan jabariyadin bay bartanka u fadhiyaan, waa caynu madhab aljabariya wey. Ninkoodii imaamkoodii Abilmucaali Aljuwayni waa ragga toobadkeenu ka mid yahay. Markuu madhabkan ashaacirada uu taqriirinayay ee lahaa addoommadu ficil male, ficilkay samaynayaan Allah iskale, iyana waa qasban yihiin. Ninoo luqawiyiintii ahlu sunnaha ka mid ah, raggii luqada oo la dhaha Alqaasim ibnu Barhaan oo luqawi ah baa helay. Way wada doodeen. Marka waxay la joogaan ninkan amiirka Camiidulmulki, afcaashan addoommadu ay samaynayaan ma iyagaa iskaloo samaynaya mise Allah iskale? Suri maye, Kana muxuu taqriirinayaa? Qowlkii ashaacirada, addoommadu wax ficilay leeyihiin ma jiro, way ku qasban yihiin, Allah baa iskale. Wuusuu yidhi weliba haddii aanay sidaa arrintu ahayn, bal haddaa Qaasim ibnu Barhaanow hal aayada oo sheegaya addoommadu inay ficil leeyihiin isii buu yidhi oo daliila aan ku raace. Dee ma Ilaahay baa ku yareeyey aayado? Waxau yidhi, wuxuu akhriyey Suurat Lmu'miniin 63: walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun, ay madda bihaa sawta, kor buu u qaaday. Ilaahay baa gaaladu ka soo warramay, wuxuu yihi: walahum waxay leeyihin acmaal duuna dalik, acmaasha muuminiinta loo soo sheegay midaan hayn oo ka sokaysa bay samaynayaan, taasoo hum lahaa caamiluun, iyagoo ay samaynayaan baa Ilaahay yidhi. Hadda wuu ku bayaanshay soo maha aayaddii? Si weliba jiiduu maday, uu kor u qaaday, wa karar, mar keliya kuma akrin, wuu ku celceliyey weliba, hum lahaa caamiluun ayuu ku celceliyey. Wuxuu kaloo soo qaatay Tawba 42, low markay leeyihiin nimankani munaafiqiinta qisatu Tabuk ka hadhay: low istadacnaa lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclam inahum lakaadibuun. Nebi Maxamedow, markii uu soo noqday Nebi Maxamed ayuu leeyahy: low istadacnaa, haddaanu kari kari lahayn dagaalka inaan u baxno, lakharajnaa macakum, waanu idinla bixi lahayn, Tabuk waa idin raaci lahayn ya Rasuul Allah. Yuhlikuuna anfusahum, Ilahay baa kuli nafahooday halaagayaan, wallaahu yaclam inahum lakaadibuun, Ilaahayna wuxuu og yahay inay beenaalayaal yihiin. Maxay been ku sheegayaan? Dee kaanuu mustadiiciin, caafimaad bay qabeen, quwad bay lahaayeen, dhaqaalay haysteen, taajiriin bay ahaayeen, gaadiid bay haysteen, rakuub bay haysteen, saad iyo sahay bay haysteen. Intii soo ma haysta saacadu, intaasoo maha, intiiba way haystaan. Been bay sheegayaan, ma kareen, been bay sheegayaan. Aayaddana wuu ku akriyay. Dabeedna fa akhada Abulmacaali istarwax ila ta'wiil, wuxuu doonay inuu ta'wiil u doono uu hadalka aayad daliilka boqoljibaaro waafajiyo halkii kasbi ashcariya ee madhabkiisu ahaa inuu ku awilo. Wuxuu ku yihi: wallah inaka baarid, wari ah mid baarida oo xujadiisuna rakhiisa baa tahay, adiguna baarid baa tahay buuri. Tata'awal sariix kalaam illah, kalaamkii Ilaahay oo cad baad leexinaysaa, litusaxix bita'wiilika kalaam alashcariya, si aad u saxdo ta'wiilka iyo taxriifka ay ashaaciradaadu wataan. Wa akalla Ibnu Barhaan bilxuja fabuhit, wuxuu ku tacabgeliyey oo ku dhibay oo ku daaliyey xujo, indhaha kaga riday, fabuhit, waa wareeray. Marka ninkii Abulmacaali waa wareeray. Uma akhada Aljuwayni wa Abulmacaali yunkiru alqowl bilkasb, qowlkii kasbigii maarata ashaacirada uu inkiray, uu ka baxay madhabkii. Weliba yushadid cala alqaa'ili bihi, aad buu ugu inkaarka ugu adkeeyey qoladii madhabkiisa ayaa ashaacirada ahaa, bal safiihnimo ayuu ku xukumay. Waar safahaa baa timbane, wax alla waxa haysaan ma jiro uwadiya bisababi dalik. Markaad Ilaahay toobadda waafajiyana, kuwii uu ka tegey, ardaagii uu ka tegey, madhabkiiyo dariiqada uu ka tegey baa lagu sallidaya. Kuwii baa daba dhigtay oo dhibay oo cirdigiisa wax ka sheegay oo sharaftiisa iyo nasabkiisa iyo dayaanadiisa iyo wixiisao dhan ba wax ka sheegay. Hadda waa asxaabtiisii shalay koorta u garaacayay iyo ardaydiisii ayaa daba dhigtay. Xataa allafa Addujaani kitaaban bimunaasaratihi, ninka Dujaani la yidhaha baa u hiiliyey, kitaab buu qoray siduu ku difaacayo, uu u bixiyey Alintisaar Liimaami Alxaramayn waa Abulmacaali. Waa kitaab u alifay inuu u hiiliyo Imaam Alxaramayn fima shanaca bihi calayhi bacdu nudaar, waxyaabahay ku tashniici ku ceebeen kuwa yani markaasi nudaarta cilmigan markaa kalaamka wata. Bacd almutaakhir ashaacira waxay isku dayeen inay madhabkan ninkan Abulmacaali Juwayniya toobad keenay madhabkiisa intay toobadiisa inxiraafiyaan ay hadalkiisa awilaan, koodii hore waafajiyaan. Suuro geli weyda arrintaasina. Kawsari mid ay yidhahdaan baan isku yara dayay, yani fi tacliiqi cala anadaamiya, meeshaasuu ku yara eegay, waxba kamay socon. Iska soo weydaaro masaa'il badan aynu markaasi u baahan nahay, waqti badanna aynaan u haynin ayaa fara badan. Haddaba masaladeeni waxay ahayd qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, khayru wa sharuhu min Allah, khayr iyo sharkiisuba inuu xagga Allah ka yimi. Min Allahi taqdiir kulli shay, wax walba Ilahay baa qadaray. Khayrka yaa qadaray? Ya Allah. Sharkana yaa qadaray? Allah baa qadaray. Allah yaktubu shar kamaa yaktubu alkhayr.
Taqdiirta kitaabada sida Ilaahay khayrkaba u qoray, sharkana waa qoray, looxul maxfuudkiisuu ku dhigay Rabbi subxaana wa tacaala. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Hadda shufada Nabi Maxamed maxaa la yidhi? Maxaa la amray? Waxaad tidhahdaa annaga nagu dhici maayo wixii Ilaahay hore noogu qoray mooyaane. Waka shar iyo khayrba waa maktuub, soo maaha? Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waa imtixaan darteed. Shar iyo khayrkaba Ilahay wuu keenaya, ummaddaa lagu imtixaamaya. Ma rumaynaya axad, ma rumaynayo axad wax rumaynaya ma jiro ilaa bicilmi Illahi wa taqdiirihi lahu aliimaan. In Ilaahay addoonkaa og yahay wax rumaynaya oo iimaanka ugu qadaro mooye, axad wax rumaynaya ma jiro. Walaa yakfur axad ilaa bicilmihi wa taqdiirihi calayhi alkufra. Ma jiro axad kufri ku dhacaya, gaalnimo, ilaa Ilaahay inuu og yahay mooyaane oo weliba u qadaray gaalnimada. Ilahay baa u qadaray, Ilahay inuu ka gardaray ya. Haddii Ilahay markaa addoonka soo muuqasan may, Ilaahay intaanu abuurin addoonkan ayaa addoonkan inuu say ku dhacayu leexanayu dariiqa sharka dooranaya Ilaahay sii ogaa, soo ma? Ilaahayna ma u kaalmayn, waa hoojiyey sida uu mari doono. Ilaahay waa la doonay, waa u qoray. Marka falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, dalaalkooda iyo inay dooranayaan inxiraafka Ilaahay waa ogaa, waana u qoray. Naf waliba waxay dooranaysaa khiyaarkeeda halkay maraysa waa ogyahay sidaa ay doonto. Kuwa iyagu niyadooda iyo dawiyadooda xuntee dariiqa inxiraafka raba ee jecel, Ilaahay de uma kaalmaynayo. Siday dooneen baa Ilaahay doonay, Allah doonay, dabeedna iyaguna way dooneen. Waxaan Alla dooninina ma doonana, waxaan Alla doonini ma imanayaan. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Ilahay qalbiga addoonka iyo naftiisa waa kala jeedi kara. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbik, kelimadii rabbaa ku rumooday, soo ma? Laa yuuminuun. Dee Ilahay wuu ogaa inaanay iimaanba doonayn, waana u daayay weligood. Si kasta loola doono iimaanna, dee cidina lama dooni karto, cidina ma keeni karto. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Ilaahay wuxuu yihi haddii Ilaahay dooni lahaa dhulka waxaa ku sugan inay wada mu'miniin noqdaan oo ay wada rumeeyaan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaa uu doonay bay wada noqon lahay. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida, ummad keliya wada mu'miniin noqon lahayd haddii Ilahay doonayo, laakiin ma noqonayso. Ilahay xikmadiisa wuxuu doonay kana inuu markaa hanuuno, kana uu hanuunka diido. Saasaa Ilahay subxana wa tacaala. Anwaacda sharka ahlu sunnaha agtooda xagga jiritaanka iyo jiritaan la-aantiisa, sharku waa laba qaybood. Qaybta koowaad ama qaybta hore afar nooc bay noqotaa: shar badaxla iyo shar ka raajix ah khayrka ku jira, soo laba maa, iyo shar khayrka iyo isagu ay siman yihiin, khayrka ku jira iyo isagu way siman yihiin, iyo waxaan shar iyo khayr toona lahayn. Afartaa midna Ilaahay ma qadaro, xikmadiisaba kama mid aha. Afartaa noocaa sharka qaybta hore ka mid a midna Ilaahay ma qadaro. Soo ma arkaysa? Shar waa cadami kaasi. Marka sharkaa maxaa la odhanayaa? Waa shar hadduu yimaado waa shar, laakiin waa cadami, Ilaahay baan dooninba. Sharna waa wujuudi. Waa kee? Huwa shar almarjuuc, waa shar khayrka ku jira ka badan yahi, uu ka raajaxsan yahay. Waa shar jus-iya weeye, nisbi ah, kulli maaha, waa qeyb khayrka ka batay. Waana midka alladii yadhar minhu sharu binisbati liaxad aw jiha, waa midka markaa daahiraya xaggiisa shar marka loo eego qof ama jiho ayuu ka imanaya, isagoo marjuuc can ilkhayr, khayrka ku jira uu raajix yahay, khayrku isagana laga raajix yahay. Waxaa ka mid a Ilaahay caqrabka, bahalka la hangaralaha, baashan xayada la abeesada, wasaqada, goodaadada, baashan goodaadada lama taqaan ya, baasha la yidhi haddaad salaada ku jirtaan haddii kale xaram iyo xilliba ha la dilo. Masaakiin, masaakiinta iska daaya, qorantada guryaha joogta, wadaaddaa idiin fadwoodo waan ogey. Waa qoranto, goodaaddo maaha, saamun abras maaha. Baasha yare guryaha gashay, qorantada cascas ee cadcad maaha, cadowna maaha, waxna ma cunto, waxay dhibtaana ma jirto. Waka.
Khilqad lama rabay, bahal shar ah oo shariirada ayaa markaa loo jeedaa. Waa bahal argagax leh, cadow ah. Halkan istaagi mayso, hadday sanqadhaada dareento marka way gudaysanaysaa, waa cararaysaa ama geedka gelaysaa. Markay saa indhaa kugu soo eegtana adaa waa ka baqanaya. Haddaad waxoogaa fulay yaro tahay, wadaadka kula hadlaya ba hadduu doono waa fulay, godaadaad ka baqatay haygu odhanina. Waxaasoo kalaa ka mid ah. Fa fiiha shar binisbati lijiha bikhusuusiha, jiha ahaan qaar ahaanteeda marka jiha loo eego waxa weeyaan markaasi dee shar waa ku jira. Aw axad bikhusuusi, ama mid gaar ahaantiisa loo eego, ama jiha guud ahaanteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala liajli alkhayr alghaali fiiha, khayr qaali baa ku jira oo u keenay, xikmad baa Ilahay uu ka leeyahy markaa. Wain kaana macahu shar nisbi, shar qaybiba ha ku jiro oo idaafi oo laakiin muraadka Ilaahay u keenay ay tahay muraad uga jeedo khayr caama. Wixii sharka lahaa xitaa isaga sharkiisi raajix maaha sharka wujuudiga ah, khayrkaa ka raajixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tacdiiminayo sharka xaggiisa, washaru laysa ilayk, sharku khalqadda Ilaahay abuuruu ka mid yihi, laakiin lama odhanayo Ilaahay shar ayuu keenay, lama odhanayo shar baa la keenay, ma la odhanayo. Waa laga edebsanayaa, Ilaahay waa la weyneynayaa. Sharku makhluuqaadkuu ka mid yahay, Allahu khaaliq, Allahu khaaliq kulli shay. De shaygaa Ilaahay uu abuuray makhluuqaadka ka mid ah buu sharku soo gelayaa, cumuumkaasuu soo gelayaa. Midda kale, Ilaahay looma nisbaynayo, oo Ilaahay maxaa loogu nisbaynayaa? Sharkan makhluuqanaa sameeyey, faacilkiisi baa jooga, sababtiisii baa jirta. Dee sababtii iyo faacilkii baa loo nisbaynaya. Xagga Alleh khalqidiisii iyo jirsiintiisii shar mu ahayn Ilaahay markuu abuurayo, laakiin marka makhluuqan uu ka mid noqdee mid shariir wax samaynayo, dee kii sameeyaa loo maxaad ka markaad Ilaahay magan gelayso min shari maa khalaq, min shari maa khalaq, wuxuu abuuray sharkooda, sooma wixii Ilaahay abuuray sharkooda. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana. War hadda u fiirsan, sharkii miyaanay ahayn? Labadeennii waalid maxay lahaayeen? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana. Minay shar sameeyeen, soo ma? Geedkii daaqe. Ta saddexaad, waxaa laga dhigaa sharka marka la tilmaamayo mabniyun ligayri lmacluum ama mabniyun lilmajhuul baa la dhaha, soo maa? Waa laga fiican yahay in la idhaha lilmajhuul waa ligayri macluum bay. Wa annaa laa nadri asharun uriida, maxay yidhahdeen jinkii? Wa annaa laa nadri, annagu ma ogin, asharun uriida, ma shar baa lala doonay, biman fi lardi, yaa la dooni lahaa? Waxaa laga edebsanaya in la yidhahdo Ilahay baa shar la doonay, soo ma aragtid? Sharkana Allah soo qadaray badi. Am araada bihim, hadda waa la caddeeyey markay khayr noqotay, rabbuhum rashada, mise rabbigood wuxuu la doonay hanuun. Hanuunkii Rabbi waa loo nisbeeyey. Ama sharkii maxay dhahay jinka? Way naga edab wanaagsan yihin. Qof insaan lama dagaalami doonaysa annaga Ilaahay isaa iyo xumaan iyo Ilahay baan la dagaalamaya, Ilahay shar buu nagu sameeyey. Subxaana Allah, war Ilaahay wuu abuuray waxa sharka ana maqduuraadka iyo makhluuqaadkiisa ka mid yihiin, laakiin Ilaahay ka edebso oo tacliimi oo ha odhanin Ilahay shar buu sameeyey. Haddaynu eegno anwaac shuruur cinda almuctasila, muctasilada tajcalu shuruur calaa qismayn. Muctasilada sharka inagu shar baynu soo qaybnay cinda ahlusunna, mid cadamiya oon Ilaahayba ogolay iyo mid wujuudiya oo nisbiyo laakiin dee marjuuxa, soo ma? Iyagu maxay qabaan? Laba qaybood bay u qaybinayaan. Shuruur tatacallaq biafcaali alcibaad, sharka ku tacalluqa addoommada afcaashooda, wamaa tawallada minha, iyo afcaashooda wixii ka dhasha. Waxay leeyihiin fahadihi laysat makhluuqa lilah, waxallaa wax shar addoommada ficilkooda ka soo fula Alla ma abuurin, laa yajcaluunaha fii taqdiir illah. Halkaa ma fahamteen? Halkaa waxay addoommadu shar samaynayaan hee Alla ma abuurin bay leeyihin ee ku tacalluqa iyaga afcaashooda. Waxaa kaloo jirta shuruur aan ku tacalluqin afcaasha mukalifiinta, aan ku tacalluqin shuruur afcaasha mutakalifiinta, mukalifiinta baan ujeedaa, ficilkooda aan ku tacalluqin. Waa maxay kaasi? Waxay dhahen waa shuruur kowniya, waa wax Ilaahay kown ahaan uu qadaray. Oo maxaa ka mid a? Xanuunadan dhacaya, cuduradan, dhulgariiradan, dhulgo-an. Fa haadihi kulluhaa min cindi, waxaasoo dhan ba Ilahay baa iskale bay dhahdeen, Ilahay baa keenay. Wa hiya bikhalqihi subxaanahu wa taqdiirihi, Allah abuuray, Ilahay baana qadaray bay dhahdeen. Hadday kan afcaasha addoommada ficilkooda ka soo fulayana maxaad ugu diidaysaa Ilahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay? Ile ficilkoodaba Ilahay baa abuuray.
Waman nafaa taqdiira ashari min alkufri waalmacsiya cala alcibaad, qofka diida taqdiirta Alleh inuu sharka qadaray, sharkuna dee gaalnimaduu ka mid yahay iyo macaasidii ee addoommada Ilaahay u qadaray, fayalzamuhu alqowl, qofkaa laasim waxaa ku noqonaya hadalka ah biana Allaha yucsaa bikayri mashii'atih. Haddaad leedahay addoommadu waxan ay samaynayaan iyo sharkan ay falayaan Ilaahay ma qadarin, sharcana kuma leh, taa macnaheedu waxay tahay Ilaahay qasab baa lagu caasiyey isagoon doonayn la caasiyo, soo ma? Taasaa laasim ku noqonaysa. Marka waa baatil arrintaasi. Wa yufcal fii kownihi maa laa yuriiduhu qadaran, kownkiisaa lagu dhex samaynayaa miyaa waxaan Ilaahay qadar ahaanba doonin? Addoommadu wixii sharci ahaan Ilaahay u doonuu sharciyeeyey, mid sameeyey mid ka tegaba way leeyihiin, laakiin wixii Ilaahay koon ahaan qadaray ma cid baa diidi karta? Ahlu Sunna maxay qabaan? Laa. Kuwani waxay leeyihin maayo, ay diideen. Deed waxaad leedahay markaa koonka Ilahay waxaa lagu falaya waxaan Ilaahay doonin, waxaan gaaladu samaynayaan maanta, Maraykanka iyo Yahuudda iyo fujaarta iyo faasiqiinta iyo mujrimiintu ay samaynayaan, Ilaahay isagoon doonin baa lagu qasbayaa, koonkiisa lagu fulinaya miya? Saasay qabaan iyagu oo dalaalkooday ka mid tahay, laasimaya iyaga, ama ha ku qowlaan oo ha iltisaamaan ama yaanay iltisaamin. Danu iska dhaafno khayru hadihi alumma bacda nabiyiha, kitaabkiina hoos oo eega. Waxaa markaa uu doonayaa inay ka hadlaan, shaarixuna u sameeyey cinwaan khayru hadihi alumma bacda nabiyiha, ummadda nebigeedii marka laga reebo cidda ugu khayr badan baa laga warramaya nebigeeda calayh isalaatu wasalaam, saxaabadii. Qaala Raasiyaan, labadii imaam aynu risaaladoo dhigan, waxay dhahdeen: wa khayru hadihi alumma, ummaddani waxaa u khayr badan bacda nebiyihaa, nebigeeda dabadeed, waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Abubakar baa u khayr badan, ugu fadli badan, Asidiiq ee sidiiqnimada qaatay darajadeedana gaadhay, uma Cumar ibn Khadaab baa marka labaad ku xiga, uma Cuthmaan ibnu Cafaan, uma Caliy ibn Abi Aalib. Afartii khulafada kuu tiriyey, wahum lkhulafaa, waa khulafadii khaliifka rasuulka u ahaa ee isaga ummadda naa'ib uga ahaa ee maamulkii halkii uu maamulayay isagu inuu diinta ku hogaamiy halkii uu taagnaa. Alraashiduuna waa kuwa hanuunsan weeyaan, almahdiyuun waa kuwii la hanuuniyey hanuuninayay wey, waa kuwii la hanuuniyey iyaguna hudaada ahaaye wax hanuuninayay. Waxay bilaabeen labadan imaam raasiyiinku masaa'ilka caqiidada. Markii hore masaa'ilka caqiidado dhan kamay hadlin, wixii muranku galay, gaar ahaan mantiqadii Khorasaan iyo dhulkii Faris la odhan jiray iyo wamaa xawlaha wixii ka agdhowaa. Sidaa darteed markii hore waxay ku bilaabeen masalada iimaanka iyo xaqiiqadiisa inuu siyaado, inuu nusqaamo. Haddana waxay ku xigsiiyeen masaladii kalaamka, inuu Qur'aanku kalaam Rabbilcaalamiin ka mid yahay, makhluuqna aanu ahayn. Haddana waxay ku xigsiiyeen masalatu lqadar oo middan iminka aan ka soo baxnay ah. Haddana wuxuu sheegeen masale ku saabsan saxaabadii. Maxay sidaa ugu dhigeen? Lianna masaladan saxaabadu waxay ku dambaysay, iyaduu u ta'ahurtay xagga markaa wax ka sheegidda saxaabada, masaa'ilkaa way ka dambaysay. Mar hore saxaabada waxbaa laga sheegay, laakiin dacninta iyo dhaleecaynta markii dambe lala soo baxay, waqtigii hore may jirin. Masalada saxaabada in wax laga sheego, laga hadlo, mar horey dhacday masaa'ilka qaarkood xagga saxaabada, laakiin culimmadu waxa ay u dibdhigeen waa taqriira fadli saxaaba can masalati aliimaan walqadar wa kalaam illaahi qaaliban. Waxay taqriirinayaan fadliga saxaabada ee marka laga hadlayo masalada iimaanka iyo qadarka iyo kalaamka, lianna dacna fi saxaaba lam yaqac weli, ma dhicin in saxaabada la dacniyo oo asalnimada saxaabinimo lagu dacniyo, laakiin afraad kulligood lama wada dacnin asalkooda saxaabinimo iyo caamnimadooda, laakiin afraad uu ku bilaabmay oo wax laga sheegay. Asalkii suxbanimo iyo saaxiibnimada rasuulka la dhaqmayna baaqi buu noqday, mucadam maxfuuda oon cidi waxba ka sheegin, ilaa markii dambe wax ka sheeg iyo dacnintooda ay ballaadhatay, waqiicada iyo markaa in lagu dhaco la ceebeeyana ay markaasi saa'iday oo fitnadii weynaatay. Markaasay culimadu ka hadleen. Intii hore markaa abwaabta caqiidada kumay soo darin. Haddana adacna fi saxaaba lam yaqlib calayhi tacabud fii ibtidaa'i wuquucihi, wainamaa waqaca dunya waahar. Arrin diin iyo tacabudiya looma daandaansan saxaabada, bale xagga adduunyada ayay markaa ka dhacday iyo in layska markaa adduunya la doorbido. Walida kaanat riwaayatuhum can nabiy, markay wax ka warinayaan saxaabadu Sala Allah alay slam radi allahu canhu laa turad, waa la qaadanayay waxay weriyaan, waana laga aqbalayay. Wain ikhtalafa annaasu calaa ra'yin fiihi, iyadoo xataa ra'yigooda dadku isku khilaafsan yihin, haddana ruwaadda waxa ay markaa warinayaan lama diidin. May sheegin raasiyeenka ama raasiyaanku may sheegin fadligii nebiga. Maxay u sheegi waayeen? Waxaa laysku haystaa nebiga ahayn calayh salaatu wasalaam. Nebigu waa musallam, xaqiisu waa mucadam muxtaram weeyaan, halkaasaa la dhigay. Dhinaca nebiga xaqiisa lagu xadgudbayna waa laba dhinac: in sunnihiisii wax la taxriifiyo, la bedelo, oo waxaan muraadkiisa ahayn lagu fasiro, lagu xambaaro, waa kow. Iyo quluwi xaqiisa lagu xadgudbo oo inzaaluhu fowqa mansilati, meelaan nebiga aan la gaadhsiin karin ama xuduuddii iyo xuquuqdii ilaahaya in kor loogu qaado oo sidaa loogu xadgudbo. Labadaa jiho ayaa nebiga xaqiisa lagu xadgudbay. Dhinacna waxa weeyaan dee xadiidkiisi iyo sunnihiisii oo xaggan loo leexleexsado, iyo xaqiisii oo darajadiisii la dhaafiyo oo lagu quluwi lagu sameeyo. Labadaa dhinac baa nebiga calayh salaatu wasalaam lagaga xadgudbay. Laakiin isaga daatadiisa iyo nebinimadiisa waxa weeyaan mansuur ilaa shan oo ilaa nimanka shiicadu de waxay iminka sheegsheegaan mooyaane aan nebiga markaa lagu xadgudbin. Fadliga saxaabadu maxaa loo fadilayaa? Waa bifadli musaaxib, ciday la saaxiibeen baa fadilan, waa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Haakada kullu nebi, famansilatu asxaabihi bayna asxaabi alambiya, famansilatu asxaabihi bayna asxaabi alambiyaa bixasabi mansilati dalika nebiy. Nebi kasta fadliga ay yeelanayaan saxaabadiisu, nebigaasi ambiyada kale intuu ka fadli badan yihi bay asxaabtiisuna asxaabta ambiyada kale ka fadli badanayaan. Asxaabta Nebi Maxamedna iyagaa asxaabta ambiyadoo dhan ugu fadli badan. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kalama Allah wa rafaca bacdahum darajaat. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda suruura. Dee hadda ambiyada waa la kala fadilay, Nebi Maxamed baana ugu fadli badan. Mana jiro nebi ummaddiisa ama asxaabadtii isaga la dhaqmay raacay lagu ammaanay kutubta ummadda saxaabadii Nebi Maxamed mooyaane. Ina markaynu Qur-aanka aqrino, gaar ahaan suurat Alfatxi la dhaha, akhirkeeda maxaa lagu ammaanay, lagaga warramaya? Saxaabadii nebiga alay slam, diimihii o dhan, Towraad, Injiil, intaba lagu soo sheegay. Khasaa'is badan nebigu leeyahay markaas ugu fadilay. Waqti badan uma hayno. Asbaabta tafdiilka saxaabadu waa saddex jiro ama saddex qaybood bay noqonaysaa. Maxaa saxaabada lagu fadilayaa? Kow, suxbatu nabiy wa maciyatu sala Allah alay slam, inay Nebi Maxamed la saaxiibeen, la dhaqmeen, maciisa ahaayeen, u nusreeyeen. Waaladiina maca, maciyaddaa weeyaan, laasimu suxba walmaciya. Waxay markaa inay la xidhiidheen, ay la saaxiibeen, ay la mac noqdeen, muwaafaqa walitibaac, waafaqeen, raaceen, adeeceen, taasay markaa lagu fadilay. Faina alinsaan laa yattakhid man yacsiihi saaxiban walaa rafiiqan. Insaanku saaxiib ma ka dhigan karaa cid isaga caasiyaysa ama rafiiq ma ka dhigan karaa? Kuwan shiicada maxay ku odhanayna? Gaalay ahayn bay saxaabadu, way ridoobay ku odhanayna, munaafiqiin bay ahayn ba soo ma? Sidee Nebi Maxamed saaxiib asxaab uga dhigtay? Ma waxyigii Ilaahay buu khiyaameynaya, ammaanadiina ugu aaminay, iyagoo siday sheeganayaan kuwani munaafiqiya gaala ah? Miyay dhici karaysaa? Xaasha. Suxbadda derajada haddaba cidi kuma haysato. Bacd alambiyaa, ummadaha iyaga ugu fadli badan, halkaasay taagan. Labada kale derajo ee laba iyo saddex noqonaya waxayna ashiddatu cala alkaafiriin. Cid gaalo ku adadkaata oo kaga darnayd saxaabo ma jirin. Ashidaa cala alkufaar, Ilahay baa sheegay sooma? Muxamedan rasuulullah waladiina maca ashidaa cala alkufaar. Ta labaadna waa maxay? Alraxma bilmu'miniin, inay muminiinta u naxariis badnaayeen, ruxamaa baynahum, khaasa asaxaaba fiima baynahum, gaar ahaan saxaabada muminiinta u naxariis badnaayeen, gaar ahaan saxaabada dhexdooda. Haddaba saddexdaasi waxay tahay asbaab tafdiil asaxaaba. Labadan dambe waa lala wadaagi karaa yaaman darajo lagu gaarin, laakiin tii saxaabinimada miyaa lagu gaaraya? Maya. Insha Allah duruusta dambe fiima bacdu, maadaama waqtigii nagu dheeraaday, ayaynu isugu iman doonaa. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Fadal, iqra wa anta jaalis bi hunaak.
Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa Muctasilada iyo Khawaarijta iyo Jahmiyada iyo Ashcariyada, afartaa waan garanay. Jamaacatu takliif ma afartanay hoos timaadaa mid ka mid mise waa Ahlu Sunna?
Ay. Khawaarij, Muctasila, Jahmiya, Ashaacira, kuwa waan garanay baa tiri.
Jamaacatu Tabliiq ma afartanay hoos timaada mise waa Ahlu Sunna? Soo maha Jamaacatu Tabliiq qole yani firaqay ka mid yihiin ama qolo odhanaya Ahlu Sunna ma aha. Culimada maanta casrigan waa laga hayaa, kutubay ka alifeenna waa laga hayaa. Kuwale masaawi iyo waxyaabo khaldanna way leeyihiin, wax saxanna way leeyihiin. Qoraal ahaan haddaad doonaysa waana akriyi kartaan, kuwaana waa la hayaa. Laakiin sheekhow, haadihi umma min annaas, waa ummad dadka ka mid ah, fiihim shar fiihim khayr, waana ummad aan xataa isku manhaj ahayn. Waxaa ka mida Maturidi oon hubno, waxaa ka mid ah Ashcari, ma garatay? Waxaa ka mid ah Ahlu Sunna fi ljumla ayaa ka mid ah. Marka wax qoorta la isugu wada xidhi karo ma aha saan u aragno.
Qofka isu ekeysiiya gaalada, qofkaas gaalada isu ekeysiiya ee sidaa ku dhinta muxuu noqon ee sidaa ku
Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka gaalo isu ekaysiiya hadduu ku dhinto muxuu yahay xukunkiisu? Qofku cidduu isu ekaysiiyo ayuu ka mid yahay. Hadduu daahirka oo keliya isaga ekaysiiyo laakiin baatinka iyo ictiqaadka aanu isaga ekaysiinin, diinta kaga bixi maayo oo aanu baatinka ku waafaqin, laakiin wax daahirka ka mida uu ku waafaqo, diinta kaga bixi maayo, laakiin shar iyo ciqaab lagama badbaadin karo. Daa Allah ku shaqala Rabbi subxaana wa tacaala. Kafa, wabillahi tawfiiq.